Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii hore ololo ballaadhan ka sameeyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Ololahan saaka ka socday degmadaasi Togwajaale ayaa waxaa sidoo kale qayb libaxle ka ahaa ururka Nafooq ee haweenka ee degmadaasi Togwajaale, bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Togwajaale. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka maamulka dowladda hoose ku waabariistay faras magaalaha degmadaasi Togwajaale, iyagoo gacantooda ku gurayey qashinka buuxdhaafay guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.
Maanta waxaan qaadnay ololo ballaadhan oo nadaafadda, maadaama uu soo dhow yahay xilli roobaadkii. Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Biyaha iyo qashinka hadday salaan, dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha. Iminka halkan aan dul joogno lowdkaasoo dhan baa halkaa lagu rogo. Waxaan 10 mitir ahayn ayuu jiraa godkii. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa, war ama qashinkana soo qaadin ee halkiisa u daaya, annagaa qaadayna, haddii kalese godka ku gura. Waxa weeyaan waxaa faraha badan leh ee aan godka lagu shubayne, la gubayne, haddana ay qaadayso dabayshu. Saa daraaddeed dadweyne waan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan arrimaha qashinka oo sida aynu u xakamaynayno la xakameeyaan. Fadlan intaasaan idinka baryanaa dadweyne.
Ay u qaateen awaamiirtii ka soo baxday maamulka dowladda hoose. Waxaa nagu kalifay haddaanu nahay maamulkii Wajaale, xilli roobaadkii baa inagu soo dhow, iyadoo markaasi laga hortegayo waqtigii roobaadka ahaa inagu soo dhow, inaanu muxuu ahaa olole nadaafadeed aanu wadno oo la xoojiyo ayaa waajiba, waayo cudurku intuu qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa. Inay laga qayb qaato oo si wada jira looga wada shaqeeyo ololaha nadaafadda ayaanu soo jeedinaa dadweynaha, ganacsatada, odayaasha degmada.
Maanta waxaa noo suura gasho oo Ilaahay dartii noogu suura gashay inaan maanta ololo ballaaran ku qaadno degmada Wajaale xudunteeda faras magaalaha iyo xaafadaha labada daafood ee bari iyo galbeedba iyo waqooyiba ilaa toga. Intaasaa waaxood ayaa maanta ololo ballaadhan aan ku qaadnay, kadib markii shalay iyo jimcihiiba dadka ogeysiisan ku siinay inay u diyaargaroobaan ololaha nadaafadda, maadaama uu xilligii roobku inagu soo aadan yahu, foodda inagu soo hayo. Sidaa daraaddeed, si looga hor tago inaan isa soo gaadhin roobka iyo xashiishka oo magaalada yaalla, si aan uga taxadirno bulshadu si fiican, waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta ku nool degmada Togwajaale afarteeda daafood, ganacsatada, ururada bulshada, dumarka, hooyooyinka, dhallinyarada ayaan ugu mahad celinaynaa sida sharaf iyo maamuustaba leh ee ay uga soo qayb galeen inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee ka socda degmadooda, xaafadahooga iyo guryahoogaba. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen wadaninimo, qaranninimo ayay muujiyeen, taasina way ku ammaanan yihiin reer Wajaale.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna ololahan saaka ay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale samaysay ka mahad celiyey qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Togwajaale.
Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Togwajaale, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose. In saaka aroortii hore ayay ololo ballaaran oo nadaafadeed bilaabeen, si ilaa iyo hatana idinka arko waan shaqaynaynaa.
Saaka laga qaaday. Markaa maamulku aad iyo aad buu mahadsan yahay, maadaama ad arkayseen oo idindhihiin inagu aad kula socotaan ina iyo xashiishka iyagu qacmahooda ay ku gurayeen sida.
Shaqaynaynaa waddankayaga, waxaan muujinaynaa muwaadinimadayada, waxaanu diidaynaa foolxumada ah meesha taalla, waxaan dabargoynaynaa xashiishka.
Naga agbaxayaa shicib iyo dawladba umaanu kala hadhin. Ha u horeeyo maamulka Wajaale, Xaashi Samaale, ku-xigeenkiisa, annagoo ah dawladda hoose ka tirsan oo ka shaqayna ururka faya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.